Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa ku soo badanaya gaadiidka loo yaqaano mootada, kuwaasoo ay markaasi ay ku shaqaystaan dhalinyaro kala duwan. Waxaa sidoo kale magaalada gudaheeda ku yaala goob istaana oo ay markaasi ay istaagaan sida basaska oo kale ama gaadiidka kale. Mootada ayaa waxay magaalada Hargeysa ka qabataa, sidoo kalena ay bulshada inta badan u adeegsadaan inay alaabaha degdega ah ay u baahan yihiin inay bulshada u qabato. Magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay Hanad Xaaji Axmed. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku adeegata sidoo kalena ku shaqaysata gaadiidka mootada. Waxa uu ka warramaya caqabadaha kala duwan ee uu la kulmo xilliga uu ku jiro shaqada iyo weliba mararka qaarkood caqabadaha ka hor yimaada iyo dhibaatada inta badan sidoo kale ay emerjensiga ay ku dhici kara ee marka laga hadlayo dhanka wadooyinka iyo weliba shilalka degdega ay gasho.
Muddo intee le'eg baad bahashan yar waday bal?
Muddo ilaa 2 sanaan wadaa. Marka si fiican baan ugu shaqeeya iska saaraa.
Bal ka warran marka caqabadaheeda, dad badan baa ilaa dhanka wadooyinka hadday noqoto markaad socotaana.
Wallahi horta halisteedu iska xun tahay, aad iyo aad bay halisteedu xun tahay. Inkastoo dee aan iska wadnoon, wallahi dee Allah wadan ku wadnaa, ma garad. Marka insha Allah dee khadiirka iyo shaqadeeda iyo waxaan eegaynaa un dee maxaa la dhahaa dee saan.
Maxaa ugu badanaad markaa ku qabataana ku
Dawooyinka ku qaadaa, dawooyinka emergency-ga, waxyaalooyinka emergency-ga in qof shaqooyinka dawooyinka oo kale, qof qaliin lagu sameeyay kole imka laguna degdeg alaabo gaarsii, biro qof la gelinayo la jeexo oo hilibkiisa qalan yahay, si degdeg aad markaa u gaarsiinaysa adiguna. Marka waxaa halistaas iska xun tahay.
Dhibaatada system maxaa ka mid ah?
Horta dhanka taraafiga wallahi isma mar walba heshiis ma nihiino, kolba luuq baan uga laabnaa.
Dabcan.
Yaa dhanka taraafikana dee waa iyaguna dee waxay leeyihiin ishagaajiyo, anuguna dad hagaajimanayne saamaan u boodaynaa. Gawaadhayaasha badankuna dee qaar nagu day waxaa jira nagu dhuftaba naga baxsada mar kale. Yaa marka dhibaatadaan iska qabnaay, alxamdulilah.
Waqtiyada jaamka ka waran?
Alla jaama galno horta qaama laga hadlo, kolba luuq baan u dhex boodnaa gawaadhiyaasha, luuq baan ma galno meelaha luuq.
Is markaa maan idiin noqonayn.
Wallahi adna ilaah baa wada dani.
Marka ma jirtaa maraad halis gashay ama askari wallahi maanta
Intaad mootada watahaa?
Ah, way jirtaa mar aan shil galay oo halkan waxay gacan liix shil galaa jirta. Anoo wallahi oda dhiig xitaa qamcayga dhiig ka socdaan baa la xidhay. Bacdeen markii dambe wallahi waa la soo daayay, say ahaydba armihii waa la xidhay. Haa, gaadhi galnay, fitis waas galnay. Markii dambe wallahi waan la soo daayay, arrintii waa la dhameeyay, sida lagu dhameeyay. Dabadeed iminka si toosaan socdaa, iminka waxbaan ka arkayo, si toosaan socdaa iminka. Aayar baan socdaa, waxbaan arkay, daxnuun baan arkay soo maa. Marka aayar baan socdaa, gabadha daba socda ma horbooday gabadhii waxa.
Waa intee baad ku socota xawaaraha kale ka war?
Xawaaraha ilaa iyo waxaan ku socdaa 60 ilaa iyo 70 baan ku socdaa, ilaa 80 baan ku socdaa.
Wallah ka.
Ya 120 marka yani hay wiimari sidaad cidlo tahay ayaan ku socdaa, ilaa iyo 100, ilaa iyo 120 ku socdaa.